Annaga horta tuuladan xoolaha horta gebi ahaan total waxay ka qaadeen 479 neef total markaa laisku daro. Lo'da oo ah 93, adhigana 289, dameerahana 97. Intaabaa horta xoolaha khasaarada noo geysto oo naga qaadan.
Fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa wuxuu dhibaato ba'an u geystay bulshadii ku dhaqanay degmada Qalaafe iyo tuulooyin hoos yimaada isla degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle. Haddaba dadkii ka barakacay hoygii ay ku noolaayeen oo aanu khadka taleefanka kala xiriirnay ayaa waxay noo sheegeen inay xoolihii ay dhaqanayeen uu ka qaaday webigu, sida adhi iyo lo' iyo weliba dameero fara badan. Sidoo kale goobihii waxbarashada uu burburiyey webigu, welina aysan helin haba yaraatee wax gurmad bini'aadantinimo ah.
Magacayga waxaa weeyaan Xaliimo Axmed Maxamed weeyaan. Marka hore fatahaada horta webiga wuxuu noo geystay aad barakac aad u weyn buu noo geystay. Biyihii baa na saameeyey oo annagoo un filanaynin buu habeen nagu soo goosteen unoo daadkii na qaadqaaday. Biyihii baa na soo barakiciyey, alaabtii iyo waxaan lahayn iyo wixii maacuun ahaa iyo raashinkii iyo xoolihiiba daadkii baa naga qaaday.
Kadib markii webigu idinka qaaday iyo alaabtii guryihii, halkeed degteen?
Waxaan degnay meel tun oo macnaha biyo ay gaareen oo taag ah, laakiin biyo ay ku socdeen. Markaas markaan degnay wax yar kadib haddana biyihii baana soo gaaray, haddana waan iska moomoosnay. Waan adii maalin habeen saa un baan u taagnayn oon biyahaan iska ilaalinayn, way nagu wareeg.
Qoysas ama dad intee dhan ayaad ahaydeen?
Cararka waa cararka wallahi intaasoo tuulo, 11 tuulo camal waan ahayn. Annaga horta tuuladan xoolaha horta gebi ahaan total waxay ka qaadeen 479 neef total markaa laisku daro. Lo'da oo ah 93, adhigana 289, dameerahana 97. Intaabaa horta xoolaha khasaarada noo geysto oo naga qaadan. Dadkana waxaa weeyaan afar ruux, laba haween ah iyo laba rag ah. Intaabaa hadda khasaarada ay noo geysteen iyo maacuuntii iyo waxaan ku seexanayna iyo waxaan cunayna waxaa dhan annaga lafahayna nafteena lasoo boqonay.
Kadib meesha kale iminka aad degteen si aad naftiina u badbaadisaan, gurmad noocee ayaad hesheen? Weli wax gargaara ma idiin yimiday?
Wax noo yimid weli ma lahan, wax noo yimid ma laha. Dhaxamihii dhaxantii baana dishay, qanaacadii baana dishay, qoraxdii aa maalin kasta masaama ugu dhacaysa, waan rafaadnay.
Xaggan dawladda maxaad fariin uga diri lahayd maamulka ku maqlay ood u sheegi lahayd?
Maamulka iyo maqlay waxaan u sheegi lahaa inay gargaar degdeg ama siiyaan oo meel hooy aan galno ayna siiyaan, waxaan cunno ayna siiyaan, waxaan qaniicadii ay naga soo gaaraan oo xanuunadii iyo qaniicadii baaba xanuuno nagu beeray, dhaxantii, shareecyadii, bustayaashii iyo wixii lamid agabkii, alaabadii waxaan ku seexan lahayn, waxaan cuni lahayn inay noo gargaaraan aan rabno.
Magacayga waxaa weeye Faarax Bedel baa la yiraahdaa. Waxaan joogaa tuulada Kalabeer oo hoos tagto qabalaha Miiri, degmada Qalaaf. Waa ka biyahan saameyn fara badan ayay noo geysteen iyo khasaaro fara badan ayay noo geysteen.
Markii koowaad miyaa mise sanado kale oo ka duwan sidan oo kale way idinku dhacday?
Inta badan way soo noqnoqdaan, kowna ma aha. Dhibaatooyinkan way fara badan yihiin. Xilli kasta markii fatahaada dhacdo khasaarada way ka dhacdaa oo naf iyo maalba leh. Khasaarada anigu isoo gaartay aad bay isiga badan tahay. Waxaa yeelay galeydii oo ciyaalka ay noo biilinayeen biyihii baa naga qaaday, alaabtii reerka uu ku maamulinayo oo la isticmaalayay biyihii baa naga qaaday, dharkii aan xiranaynay, gurigii nafaanteeda aan ku dhilmanaynay, wixii daadkii baa naga qaaday. Guri ma haysano, waxaan cunno ma haysano, waxaan xirano ma haysano. Dhibaatada waxaa sii dheer xoolihii iyo maxaa yeelay beerihii dhulka hadda kahor dhul tabcan buu ahaayo, matooro iyo waxay saarnaayeen. Khasaaradii dhacday wax aad u tiro badan weeye. Marka dhibaatada intaasaa kamid ah.
Reerkaagii meeshii uu deganaa markii uu webigu qaaday, hadda halkee degtay oo qoyskaagii si ay ugu badbaadaan aada ula carartay?
Biyaha markay na soo gaareen oo xilli habeen ay nagu soo kadiyeen, si fogtiin ayaan ku baxnay meelo bogcada oo biyaha markaasi ayna sii gaarin baan tagnay. Xilligii dambena biyihii maalintii biyihii wayna gooyeen oo wayna hareereeyeen. Kadib marka waxaan sameynay yaambooyin iyo dabiilayaal baan qaadanay oo waan iskagala hagaajinay. Duwaamani wax baa carro lagu cadeeyey oo sidaas baan iskaga dhigdhignay. Adigu saas baan biyihii hadda iyay nagu dhaafeen. Muddo fara badanna waynala joogeen oo yaraan 2 bilood bay nala joogeen. Habeen iyo maalin isaa baan usoo joognay. Haddana guryihii laga soo baxay ee aan kasoo baxnay dib uguma laaban karno, oo haddii guryihii dib loogu laabto waxaa loo baahan yahay qarash wax laisku raadgeliyo oo dhulkii wax lagu qabsado ma hayno. Cadkii waan joognaa oo maalinkii ura ma haysano, sharciyadii teendhooyinkii guryaha la saaray ma haysano, habeenkii qaniin simeeriyaal ma haysano, bulshooyin ma haysano, wixii cunno ahayo ciyaalka loo sameynaya ma haysano. Marka adigu dee culeys waa iska jiraa.
Waa hagaag.
Intii aad webigu idin barakiciyey, weli wax maamul ah oo haba yaraatee wax taageero ama gurmad ah idiin keenay miyuusan jirin?
Wax gurmad ah oo noo yimid ma laha, wax taageero oo wax waraysi naga qaadinayna ma arkin, waxa noo keenayna ma laha. Ilaahay baan sugaynaa, khaas ahaan hay'adaha ayaan sugaynaa in wax ay noo qabtaan. Haddii Ilaahay qadaro, Ilaahay baa baahida dabooli kara. Intii karaamkooda ay baahidooda baahiya ayna daboolaan.
Magacayga waa Yuusuf Dige Hiire. Khasaarooyinka biyaha ay noo geysteen marka ugu horreysa waxaa ka mid ah beerihii wax badan aan qarash gelinaynin, beer matoorka kuwaasoo shidaalkii oo liitarkii la iibinayo 100 riyaal aan ku iibinay, aan ku waraabinay beerihii iyagoo markaas sabuulkii. Taa waxaa kale oo noo dheer goobooyinkii waxbarashada ciyaalka wixii way baaba'een, biyihii baa waxaas la tegey ee baabi'iyey. Halka hadda aan ku sugannahay ciyaalkii ama reerkii anigaan lahaa, ilmihii qeybtii yaryareed iyo aniga waan kala oodannahay, taasoo ay sababtay in biyihii aan dib iyo horey u kala mari weynay, goobihii dadkii waxbarashada ay u badnaayeen ay biyaha ooga baxeen, ciyaalkii qeybtii waxbarashada inaan xagga aniga u tago oon ku ogaado, qeybtii kalena hooyadii iyo ciyaalkaan ugula bixiyay iyo danta sababtay inaan kala mari. Marka sida dhibaatooyin fara badan bay biyaha noo geysteen, khasaaraha aad buu u badan yahay. Gaar ahaan waxaa sii jira malaariyada iyo xanuunada dadka hadda biyihii ama kaneecadii iyo wixii ay ka qaadeen dadka intiisa badan hadda xanuun baa haya. Marka wakaa dhibaatooyin aad u fara badan bay noo geysteen biyaha.
Jamarti Yaxye, Daljir, deegaanka Soomaalida.